Oo khudbad ka jeediyey jaamacadda The George Washington oo ku taalla Maraykanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guda jira socdaalkiisii Maraykanka uu galay maalintiisii 10aad, ayaa maanta khudbad dheer oo la xidhiidha xidhiidhka caalamiga iyo doorka Somaliland ka jeediyey Macadka Daraasaadka Afrika ee jaamacadda George Washington ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa oo lagu marti qaaday jaamacadda wuxuu sheegay inay Somaliland u halgamayso madax banaanida, halgamayaashii George Washington uu ka mid ahaayeen ay dhaxal uga tageen dadka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka xog waramay sooyaalkii taariikheed ay Somaliland soo martay iyo xornimadii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Madaxweynuhu wuxuu xusay inay Somaliland tahay dal bogcad istaraatiijiya kaga taalla gobolka Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu iftiimiyey inay Somaliland leedahay xukuumad laba aqal oo baarlamaan oo lasoo doortay, islamarkaana ay dalka ka dhaceen 22-kii sannadood ee lasoo dhaafay lix doorasho oo u qabsoomay hanaan xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in Somaliland ay ka jirto xasilooni cago adag ku taagan. Waxaanu ka hadlay qaraxii argagixiso ee ka dhacay Hargeysa sanadii 2008 iyo dilkii macalimiintii Ingiriiska ah ee lagu khaarijiyey dugsiga Shiikh sanadii 2004-tii. Waxaanu tilmaamay in muddadii intaas ka dambeysay ay Somaliland xuduudaheeda beriga iyo baddaba ay ka fogeysay kooxaha argagixisada iyo budhcadbadeeda halista ku haysa gobolkan Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu tilmaamay madaxweynuhu inay Somaliland ilaalo xoog leh ka hayso Badda Cas iyo Marinka Cadmeed oo ah ka ugu mashquulka badan ee ganacsiga adduunku iskaga gooshaa uu maro. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wuxuu sheegay in dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto cashuurta laga qaado muwaadiniinta, islamarkaana aanay jirin cid ka kabta miisaaniyadda. Waxaanuu xusay inay Somaliland islamarkaana laga dhisay adeegyada bulshada aasaasiga sida dugsiyada, xarumaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalku tiirsan yahay. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay Somaliland dowladii Soomaaliya ku duqaysay diyaaradihii laga soo iibiyey cashuurtii shacbiga, islamarkaana la duqeeyey oo la burburiyey magaalooyinkii dalka iyo dhammaan xafiisyadii iyo adeegyadii guud ee dalku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in Somaliland lixda gobol ee waaweyn laga dhisay 1000 dugsi, islamarkaana gobol walba laga hirgeliyey jaamacad. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu caddeeyey in 400 oo rugo oo caafimaad ay Somaliland dhisatay. Waxaanuu xaqiijiyey inay Somaliland tahay dal aan lagu lahayn wax dayn ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Somaliland xafiisyo wakiil ku leedahay 28 dal oo caalamka ku kala yaala, islamarkaana ay magaalada Hargeysa xafiisyo ku leeyihiin dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Turkiga, Imaaraadka iyo Taiwan. Waxaanuu xusay in yoolka ugu weyn ee Somaliland leedahay ay tahay inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya. Maruu ka hadlayay maalgashiga, waxaa Madaxweyne Biixi sheegay inay casriyeynta marsada Berbera maalgelisay shirkadda DP World oo dhammaystirtay wejigii hore ballaadhinta dekedda oo ay ku baxday 400 oo milyan oo dollar, halka wejiga labaad ee sanadkan ay gelinayso 600 oo milyan oo dollar. Madaxweynuhu wuxuu iftiimiyey inay Somaliland doonayso inay xidhiidh ganacsi la yeelato dalalka aan badda lahayn ee gobolka ku yaala. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay inay Somaliland aanay macmiil la ahayn Baanka Adduunka ee IMF, islamarkaana ay doonayaan inay ganacsatada dalku ay cilaaqaad ay la yeeshaan hay-adaha maaliyadda, maadaama oo Somaliland uu ka jiro suuq xor ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in maamulka Maraykanku ku booriyeen inay xafiis ka furtaan Somaliland, kaasi oo muhiim u ah labada dhinac. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in hay-adda USAID iyo Qaramada Midoobay ugu baaqeen inay kaalmada ay toos u siiyaan Somaliland. Waxaanu tusaale u soo qaatay in tallaalkii COVID-19 ay dowladda Soomaaliya u soo dirtay Somaliland xilli uu dhacay wakhtigii tallaalka loogu talagalay. Ugu dambeyn, waxaa madaxweynuhu madashaasi kaga jawaabay su-aalo kala duwan oo laga weydiiyey Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo asbaabaha ay danaynayaan inay xidhiidh la yeeshaan Maraykanka. Maxamed Tirike, Wararka Bulsha TV.